Garxajis haddaan shalay iri wargaxajis masaajidka cayaarta ka dah, hadda Garxajis masaajidka waa ku ictikaafaa, waa ku tukadaa. Cududa Garxajis ayaa weligaya iyo Allahaya aanu hoos joogno, harkayago iyagu ahaa. Dagaal aan Garxajis ku jirinna iimaankaba kuma qabno. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, markii aad meesha ka tegaysid taariikh ka tag, gooshkan waa gooshkii Garxajis. Markaan habara wallaha iska dulqaadato, hana iska soo diyaariso kursiga. Sanaa lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa halkan beesha Garxajis uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo xafladdan quruxda badan kuna maamuusahayeen aniga soo dhowayntayda. Jazaakum Allahu alkhayr ayaan leh. Marka xiga, xildhibaanada Garxajis xafladdaana noo sameeyey, Suldaan Cali, suldaanka beeraha bariga ee Habar Yoonis, xildhibaanka ka socda beesha Habar Jeclo Mustafa Khayre oo suldaana, iyo xildhibaanka beesha Fiqishinni ee Somaliland, xildhibaanka Hawiye Doctor Saleebaan. Casuumadda lama odhan karo waa casuumad Dir loo qabtay, waa casuumad Irir. Waa markii u horreysay oo Hargeysa ay Irir casuumadii ay dhacday. Horta marka hore dhammaantiin bahda saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan ku faraxsanahay beeshii aan ka dhashay ee Garxajis. Anugu markaan dhashay magaca nin Garxajis oo Habar Yoonisaa ii baxshay, oo hooyaday ay walaalo ahaayeen oo ilma abti ilmay darruna ahaayeen. Dadkii na soo dhaqaaleeyey ama dhiigga iyo dhaqanku iyo magtu ilal aana waa naga dhaxaysaa Garxajis. Nimanka Habar Yoonis la yidhaha magtu annaga si toos ay nooga dhaxaysaa haddaan surannahay. Marka ay ka tagaan xuduudda, ka tallaabaan Isaaq, nimankaasi magtu waxay kala dhaxaysaa, daqarku kala dhexeeyaa, suru kala dhexeeya, walaalahood sur. Annakana wixii joogaa waa nala bixiyaan. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annaga iyo Garxajis maanta ma aha Isaaq dadka aanu isla barannay markii aanu dhowrka qoys ahayn, Isaaqna dhowrka qoys ahaa, dadkii aanu isku darsanayn, isku milnayn waxay ahaayeen Garxajis. Maanta waxaan ku faraxsanahay in beesha Garxajis ay, ma garanaysaa, na casuumeen, anigana ay casuumeen xildhibaano kale oo Irira oo Hawiye ah. Xildhibaankii Hawiye aad baan ugu faraxsanahay Doctor Saleebaan inuu meesha fadhiyo, Doctor Qaasin, Xildhibaan Qaasin inuu meesha fadhiyo, waa xildhibaanka Hawiye ku matala. Ilaahay idankii waa soo badan doonaan golo wasiiro oo Hawiyaana waan arki doonaa. Hawiyoo dhalashadii iyo kaarka Somaliland qaatay, frisoonka wax ka degay, ganacsatadoodu soo degeen, ku milmay walaalahood, waa arki doonaa. Waa step-ka la gaari doono. Dalkan maanta joognaana waa dalkii Hawiye iska lahaa. Haddii intaas aan ka gudbo, annagu magaalooyinka aan degnoo dhan niman la yidhaha Damal Muuse oo Habar Yoonisa oo Garxajisa ayaa maskaxdii lagu aas-aasay iskalahaa. Iyaga meeshay degaan baa annaguna ka daba magaalaysanayn. Waa mahadsan yihiin. Haatanna Booda Dheere iyay magaaleeyeen, tolko weynaabay u yimaadeen. Waxba kama qabno, inkastoon ka xunnahay inay naga soo guuraan oo naga soo banneeyaan meesha aanaan aad u jeclayn. Waxaan idin leeyahay, Garxajis haddaan shalay iri wargaxajis masaajidka cayaarta ka dah, hadda Garxajis masaajidka waa ku ictikaafaa, waa ku tukadaa. Ayagaa hadda noogu horeeya. Wuxuu yidhi Habar Yoonis dunidii hantiday tan iyo Hiiraane hadaa qabiilnimo Isaaq hibe ilaa siiye. Wixii magaca soo jiidi jiray ayagay ahaayeen. Ragga Cadarre haruurka banka tuunyo ma aysa beerteen, annaguna Galgaduud geela kumaanaan dhaqaneen. Cududda Garxajis ayaa weligaya iyo Allahaya aanu hoos joogno, harkayago iyagu ahaa. Dagaal aan Garxajis ku jirinna iimaankaba kuma qabno. Ninkii aadayaa isagay u taallaa, sababtoo ah dee annagu waxaanu ogeyn Garxajis oo keligii Daarood la dirira. Guba waa garanaysaan, abidkoodba waa dirirayeen dir iyo Daarooda iyo doorkii daafici jiraa gabadarkiis iyo doorka la sheegaya waa Garxajis xooggiis. Maxaa yeelay nimanka Hamara wala Kishe iyo is arkaan, annagu isma aragno, iyo Bartire iyo Jaarsa iyo annagu isma aragno. Qoladaha Habar Jeclana Dhulbaantiyo Warsangele is arkaan. Nimanka annaguna aan is aragno milatariga iyagana ah waa Garxajis. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Garxajis maanta haddii madmadow uu ka jiray Somaliland, xagga inta iska dhigeen inay u soo labiseen horta marka hore difaaca Somaliland. Marka xiga, maskaxdii SNM, nin la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii hore, Allah yaa raxma.
Annaga SNMta koonfureed, qaybta koonfureed baa ahay, intaanan esta ku darsan, Southern intaanan ku darsan. Amxaaruu nagu dalbaday, hubkii buu naga dhiga. Marka waxaan moodaynay xaasid SBM yuu yiri, gala aaggan SBM, adigu aagga nimankan qaado. Annagii ciidan nagama dhiman, wax yar baa dib nooga dhintay, laakiin dagaaladii horean ku baabaanay. Laakiin wuuna daba qabta, Isaaqna wuu daba qabta. Wuxuu noo sameeyey USC iyo SBM ilaa odayga libaaxa laga fujiyo madaxtooyo. Halkan dagaalkeedu inuusan macno weyn lahayn buu ogaa. Maskaxiyan dagaalkii waa xawil. Markaa Dahabshiilma ool iyo Barakaad iyo meelo wax lagu xawilo, laakiin Ilaahay ha u naxariistee generaalkii geesigaha buu yidhi, horkac, annana halkaanan ka dagaalamaynaa, adiguna koonfurta horkac. Horta maskaxdii dalkan lagu qabtay oo uu ku xoroobay Garxajis baa iska lahaa, hoggaankoodii wanaagsanaa baa lahaa. Madaxweynuu noqday. Shirkii Boorame yaa la yidhi noo tanaasul, wuu iska tego, waa ku tanaasulay. Annaga ayuu magaranaysaa nala joogi jiray. Waa Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, markii aad meesha ka tegaysid taariikh ka tag. Habar Jeclo jaaniskii xorriyadda 30-ka sanaa waxbay ka hesheen, kursiga waa fadhiisata. Idinka Habar Awanana laba jeer baa fadhiisateen. Gadabiirsole 8 sanouba fadhiyey. Intaas idinka iyo haba Gadabiirso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaad kala qaadanayseen. Gooshkan waa gooshkii Garxajis. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa ee aan ka dhashay ee aan ugaaskooda ahay, gooshkan madaxweynuhu markuu hawsha dhammeeyo oo doorasho loo dareero, ee reer magaalnimada Habar Jecle iyo Habar Awal inay joojiyaan oyse isugu shubin. Markaan labaduba waa inay Garxajis ugu shubaan. Haddaa Garxajis ugu shubi weydaan, hadda ogaada wixii aan ku ballannay iyo soomaalinimadii iyo axdigii iyo dirnimadii intaa waa ka baxdeen. Inkana aqbali ma doonno, weliba idinkamana yeeli doonno. Madaxweynahayagu waa mahadsan yahay Muuse Biixi, madaxiisa Allaha raajiyo, cimrigiisana Allaha dheeriyo, weliba caafimaad iyo cibaado suuban Allaha ku daa'imo. Madaxweyne, hadda nimankuna waa abtiyaasha, waxaan kaa codsanaynaa bal abtiyaal inta la xeeladaysid sakda dhexe markaad Habar Jecla wax isu sheegtaan, wartookadan iyagaa iska siino isu sheega. Soo dhowaada suldaan, waa mahadsan tahay, xildhibaanna waa mahadsan tihiin. Beelihii Garxajis, shacabka qaar baa moodahaya haddii la wada hadlo in la diriray. Anigu canaan baan kala duldhaca. Haddii shalay aad islahaydeen Habar Awal baa soo ugaaska soo idinku soo riday, aniguna haddeeraad igu rideen Habar Awal. Aniga ninkaas iska taagan baanahay, Isaaq baa irida. Markaan Habar Awal ha iska dulqaadato, hana iska soo diyaariso kursiga. Markaan Garxajisow adiguna shaqadaada qabso, diyaargarow. Madaxweynayaashii waa idinka tookadan dadka u tura dalka. Haddaad horey u soo difaaci jirteen, xilligii jaahiligiina aad soo difaacdeen, xilligii modernka ahaana aad difaacdeen, maantana difaacii baa laydinkaga baahanya. Waa in aan hadal xun dadka, waa in afafkooda la isu carfiyaa, tolka waa in la mideeyaa, in hoos loo fooraro, la hundhuro, Isaaq isku mashquulsanaado meesha waa in laga saaraa. Isaaq indhahaaga kor u qaad. Saaad u hundhurtay Sool Sanaan cayn lagu lahaa oo dhulkaaga xataa ugu hadli weyday, markii dambena afgembi baaba lagula yimi. Welina arrintaasi ma dhammaan. Galbeedkii Etoobiya oo aad Wajaaliya u furteen oo dekadda Berbera wax ka dhoobsada lahaydeen, Wanjal iyo lugooyo, xarfaantaasi inta ay joogaan lugooyo la waayi maayo. Marka waxaad ahaydeen dalka iyo dadka Dir meelu joogaba misfaynuusta Dir waxaa ahaa Garxaajis. Garxaajisow, samir baa lagugu yaqaanay, gobonni baa lagugu yaqaanay, geesinibaa lagugu yaqaanay. Dadku waa is yaqaanaan, xargageel ma wada xiraan, hadday wada xiraanna ma xajiyaan. Haddii xukunka xataa aaweydaan, waddankaasi siduu ku sii horumari lahaa oo shacabkaa Somaliland u madaysanaan lahaa ayaan, ma garanaysaa, idinka codsanayna, ayadaana idinkaga fadhina. Intaa haddaan ka soo tago, waxaa weeye waxaan halkan baaq uga jeedinayaa nabadeed guud ahaan Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland, waxba qabyaalad tari mayso.